Iskaashatooyinka sariibadaha Hargeysa oo taageero u muujiyay xisbiga Kulmiye. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayo waryahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Ururka iskaashatooyinka saribadaha ee magaalada Hargeysa ayaa taageero u muujiyey xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xaflad si heersalaan loo soo agaasimay oo lagu qabtay xarunta Barkulan, oo ah xarun siyaasadda xisbiga Kulmiye lagu falanqeeyo, oo lagu qabtay xarunta Barkulan, oo ah xarun siyaasadda xisbiga Kulmiye lagu falanqeeyo, ayaa waxaa ka soo qaybgalay dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka magaalada Hargeysa. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadleeyey xubno ku hadleeyey afka iskaashatooyinka sariibadaha ee magaalada Hargeysa, waxa ayna ballan qaadeen inay codkooda siin doonaan 13-ka bishan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Ugu dambeynna waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ka mahad celiyey taageeradan ballaaran.
Arko aynu bixinno, aynu ka calaamadino dhexda labada dhinac, labada hareerood ayaa laynaga xigaa. Codkeennana ha la helo haddaynu nay nafaqo.
Meel kale maanaan gelin daayna abid. Kulmiyaanu nahay, Kulmiyaanu nahay. Muuse ha guulayso, Muuse ha guulayso, Kulmiye ha guulayso, ha helaan insha Allah. Aniga oo
Qof kaste ama muwaadin kastoo reer Somalilandna waxay mas-uuliyadi ka saaran tahay inuu maanta fartiisa uugu codeeyo hoggaamiyaha uu u arko inuu talada dalkan hanan karo, inuu qarankan ku hoggaamin karo hoggaan wanaagsan, daacadnimo, daljacayl iyo dad jacayl. Inaydun maanta u aragteen hoggaankaa wanaagsan inuu yahay Muuse Biixi Cabdina, runtii aad baan idinku mahad celinay.
Guushii ayaamo tirsan baa ka hadhay. Waynu niyad wanaagsan nahay, kalsoonni badan baynu qabnaa.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.